Hiiraan la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya u dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon qaar ka mida xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay ergeyga kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya degmooyinka Luuq Ganaane iyo Qoryooley oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Daraawiishta Koonfur Galbeed ciidamadooda iyo kuwa dadka deegaanku la wareegay deegaano hor leh oo hoostaga degmada Xudur. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa dowladda UK oo taageero hor le siinaysa Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa sabti, waa habeennimo sabti ay sii baxayso, Axad ayaa la sugayaa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 6da bisha Julaayo sanadka 2024. Dhinaca kale taariikhda hijiriyada caawa iyaduna waxa ay ku astaysan tahay 1da bisha Muxaram sanadka 1445 oo 46 hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen go'aano culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqani Cosoble faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku soo aadiyeen furitaanka kalfadhiga shanaad. Xildhibaanada oo sheegay inay balmarkaasi shirar ku yeesheen Muqdisho ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ah xildhibaanada ayaana akhriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen, kaas oo ay ku sheegeen in la joogo waqtigii isla xisaabtanka, meeshana looga saari lahaa isku milanka baarlamaanka iyo xukuumadda. Macalimow ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la maran habaabiyey shaqadii muhiimka ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda, ayna jiraan heshiisyo sharci darro ah oo lasoo galay.
Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda.
Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuqmaasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xilsaarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen, waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xiriira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaasheeda taagan si ay u sakan gareeyaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Macalimow, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo xildhibaano kale oo ka soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo ay ku eedeeyeen in ay dhabarjibiyeen ciidamada xoogga, waa siduu hadalka u dhigay. Guutada Barjeex ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee ka howlgala deegaanka Buulo Xaaji ayaa oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa soo bandhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoostaga Buulo Xaaji. Howlgal qorshaysan oo halkaas ay ka fuliyeen ayay ciidamadu sheegeen inay soo qabteen mooto saddex ah oo ay wateen rag la soo xiray. Mootooyinkan ay ciidamadu ay soo qabteen waxa ay ku soo qabteen inay isticmaalayeen laba dagaalyahano oo lagu kala magacaabo Cabdikaafi Dayib Wayraade. Waa laba dagaalyahano, sida uu sheegay Cornel Cabdifataax Dayib, taliyaha guutada Barjeex ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, oo si gaara ula hadlaya warbaahinta, isagoo sheegay in ciidamada ay ku raad joogaan xubno kale oo xogtooda uu hayay. Labada nin ama saddexda nin oo ay soo qabteen ciidamada ayaa waxay sheegeen in loo gudbin doono maxkamadda maamulka Jubbaland si cadaaladda loo horkeeno. Saddexdan ayaa ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee dhowaan halkaas laga saaray, waxayna sheegeen in ay kuwo kalena xogtooda ay hayaan ayna gacanta ku soo dhigi doonaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga kumeelgaarka ee Qaramada Midoobay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay ergeyga gumaalgaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Madaxweyne Laftagareen iyo James Swan ayaana kulan gaar ah waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, mashaariicda bini'aadanimada iyo daadejinta adeegnimada dowladda.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana ugu mahadceliyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan booqashadiisa magaalada Baydhabo iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Ergeyga ku-meel gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ambassador James Swan ayaana safarro ku tagay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, kuwa oo kala hadlayo xaaladaha ka jira deegaanada iyo taageerada Qaramada Midoobay ay siinayso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad 2024-ta, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tillaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go'aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay. Soo dhawow Mr SRSG.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay ergeyga kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya degmooyinka Luuq Ganaane iyo Qoryoole oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Carab faahfaahinta warkaas ay noo sii dhammaystiro.
Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxay baaq nabadeed u jeediyeen dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay degmooyinka Luuq, Ganaane iyo Qoryooley oo ka wadsan maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Odayaasha ayaa tilmaamay in aan xilligan loo baahnayn in beelo walaalo ah ay dagaalamaan, waxayna beelahaasi ugu baaqeen in nabadda ay ku wada noolaadaan.
Culeys kale jara walisin lenaaha hadda odayaashiin dhaqanka reer Koonfur Galbeed haddii una ana walisinka baaqane in dagaalkaas shuruud laan la roojiyey. Dadka meedi dhiijo kadeedahaya dad aysan i abta wada ew, dad ariir i adeer ew, dad gabar i habaryartiya ew. Walisin sheegana in dagaalkaas dhibaato oo baa'an oo rafaad burbur hantiyeed dhibaato badan jeysadiyo. Dagaalku sigay eeda aan ku xugna haddii odayaashin dhaqanka maysan lenaaha inay dagaalkaas roojidaan haddii ay tihiin reer Luuq. Arantiyeeda eeda aan ku xugna wala falka meeda ka dhiya ambaarayaana idii arantiyeeda hayti falkeeda ha bilaawi ala fitnatu naa'ima faman aygadaha naclatullahi calayhi ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fitnada hunduraas lanki haki ilaahayna calladiis Allah ka ridi waayo. Marka fitna fa'iidi malee, fitna wiila ka dhamadaa, wiil ma ka dhaladaw, gabara ka dhamadaas, gabar ma ka dhaladaas. Walisin sheeganaha xalay dhabaati ku dhiidi, hanti ka burburti, degmadii alla ka gubi, dhibaato badan ku dhiidi, nafa ka goti oo hal ilaa ma isidan hayna dhaawaca ku dhii, hal maalan lama maalan dagaal ku dhii degmadiyeeda shalay i geeku arantiyeeda hayti wali khasaare e geysaday naf i maal wal tira dhaaf eh oo geekanta lahan koobo korno. Soomaalida degan degmada Luuq, beelo walaalaha wada degan degmada Luuq, wali siinka baagane in dagaalkaas shuruud laan elin rooji. Haddii dagaalkaas la roojii waaye Ilaahay may siinku rajayaana ini dhibaato kale Ilaahay siin maybu aha hejay kula kulantaan, sababta oo eh una odayaalkinga ena wala siinka baagahay nabadgeliyu, wala siinka baagahayna amniyu, wala siinka baagahayna horumar umudeedu.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku baaqaya in la joojiyo dagaal beeleedyada ee kasoo cusboonaaday deegaanada ama deegaanada ee Luuq Ganaane iyo Qoryoole oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayay ahaayeen. Qodobadii gudaha intaas ayay ahaayeen. Dibadda waxaa ugu daran madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qadka teleefonka waxa uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Keir Starmer oo xukunka ku guuleystay. Zelenski waxa uu sheegay in hogaamiyahan cusub ee Britain uu xaqiijiyey in dalkiisa uu taageero Ukraine, ayayna mabda ahaan taasi ay bedelayaan. Ka hor shirka NATO ee Washington iyo kuwo kale oo caalamiga ah, waxay qorsheynayaan istaraatiijiyaduna waxay kala hadlayaan sidii iskaga kaashan lahaayeen, gaar ahaan waxay ka hadleen diyaargarowga heshiiska 100-ka sano u dhexeeya ee Ukraine iyo Britain. Sidaasna bartiisa Telegramka waxaa ku qoray madaxweynaha Ukraine. Wax faahfaahin ah kama aysan bixin, waxaana ku jira heshiiska in heerka uu joogo diyaargarowga. Dhinaca kale, Ruushka ayaana ku weeraray Ukraine 27 drone oo Crimea iyo Kurska, sida laga soo xigtay warbixinta joogtada ah ee ciidamada cirka Ukraine, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo rideen 24 drona. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn waa naga inta. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya, Maxamed Baryarana waa uu farsameynaya. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan mareegayaasha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaa warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinla isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka.